Horta waa number one waa garoonka, sababtoo ah dooga waqti badan baa lagu ciyaarayay, dhalinyaro badan baa isku bedeshay. Waxaa dhalinyaro dhaawacmaysa waxaan anu aaminsanay inay garoonkan ku dhaawacmeen oo ay sababtu garoonka tahay, sababtoo ah dee cawskii baa dhammaaday, garoonkiibaa dee saa-id loogu ciyaaray. Malaha intii waa laga tambadiyey intii loogu talagalaan umalaynaya. Marka muhiimadda koowaad, marka koowaad in horta garoonka la hagaajiyo, kabacdi taayirka la bedelo. Waxaan rajeynaya in garsoorkeena la tayeeyo, la hagaajiyo insha Allah. Waynu gaadhnay tan in tartana la bilaabo, taana waynu gaari doonaa insha Allah in garsoorkeena la tayeeyo.
Waayahay, kooxda Goodir waqti badan baad ciyaarisay, bal lacala hadday dhacdo inaad ka tegtid kooxo badan oo ka ciyaara caasimadda Hargeysa aad tagtid, bal kooxdee baad ciyaari lahayd?
Kooxda ciidanka bileyska waxaad ku arkaysaa inay koox dee tayeysano fiican tahay. Sanadkii koowaad kooxda ciidanka bileyska waxaa la tartamaysay kooxda dowladda hoose, waan ka qaadnay. Sanadkii labaad kooxdiina lamay tartamayn dowladda hoose, militariga nala tartamayay, haddana waan ka qaadnay.
Waqti xaadirkani Hargeysa Stadium waxaa ka socda koobab kala duwan iyo sidoo kale gobolada. Bal qaabka mas-uuliyiinta xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland u wada howlaha kasta maxaa kaaga baxay?
Wallaahi horta xiriirka kubadda cagta Somaliland dhalinyarada hadda joogta abaal weyn bay waxayaan, sababtoo ah waa dadkii ugu horeeyey waxaan ixtiraacay sameeyey in liiga la ciyaaro. Sanadkii koowaad cidna ma rajeynay in waxaan soo noqonaya, laakiin alxamdulilah Ilaahay waa ku guuleeyay inay sanad laba iyo saddex ba ay sameeyaan. Kii afraadna uu imika usoo dhaweeya insha Allah. Marka waxaan oran karaa dhalinyarada tacab badan bay geliya xiriirka kubadda cagta Somaliland. Marka Ilaahay ha ka abaalmariyaan leeyahay. Waa dad u heelana inay dhalinyaradan waqtigan jooga ay wax balwadaha iyo waxay kaga jeestaan iyo dhaqamada xunxun. Marka xiriirka kubadda cagta Somaliland aad iyo aad baan uga amaanay.
Waayahay, markaan eegno heerka ciyaaraha Somaliland marayaan iyo marka la isbarbar dhigo heerka ay marayaan dalalka Bariga Africa sida Soomaaliya, Jabuuti, bal xidhiirka kubadda cagta amba wasaaradda ciyaaraha, bal maxaad is odhan lahayd kusoo kordhi amba fariinta xagga ugu diraysaa maxay tahay?
Wallaahi horta laba mid baan odhanayaa oo ugu muhiimsan, oo labadaa mid hadday xun yihiin aan kubadda cagta la ciyaari karayn. Mid horta waa number one waa garoonka, sababtoo ah dooga waqti badan baa lagu ciyaarayay, dhalinyaro badan baa isku bedeshay. Waxaa dhalinyaro dhaawacmaysa waxaan anu aaminsanay inay garoonkan ku dhaawacmeen oo ay sababtu garoonka tahay, sababtoo ah dee cawskii baa dhammaaday, garoonkiibaa dee saa-id loogu ciyaaray. Malaha intii waa laga tambadiyey intii loogu talagalaan umalaynaya. Marka muhiimadda koowaad, marka koowaad in horta garoonka la hagaajiyo, kabacdi taayirka la bedelo. Muhiimadda koowaad taa. Talabaad waxaan leeyahay garsoorka. Adduunka waxa ugu muhiimsan waa garsoor. Wadamada inoo dhow oo dhan waxay nagaga fiican yihiin baan umalaynaya garsoorka. Waxaan rajeynaya in garsoorkeena la tayeeyo, la hagaajiyo insha Allah. Waynu gaadhnay tan in tartana la bilaabo, taana waynu gaari doonaa insha Allah in garsoorkeena la tayeeyo.
Haddaynu intaa ka imano kooxda kubadda cagta ee Goodir oo kusoo guuleysatay labadii sane ee ugu horeeyey horyaalka, sidoo kalena kusoo guuleysatay Champions League ugu horeeya laga dhigo Somaliland, bal waqti xaadirkan waxay ku jirtaa kaalinta lixaad. Bal maxaa la is odhan karaa qaab ciyaareedkii hore iyo kan maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi horta kooxda ciidanka bileysku waa koox fac weyn oo u aasaasan inay mar walba guul gaadhiyo tartan qaado. Haddaanay xitaa sanadkan sanadkayga noqon ciddii qaada waan u hambalyayn, laakiin kooxda ciidanka bileyska waxaad ku arkaysaa inay koox dee tayeysan oo fiican tahay. Sanadkii koowaad kooxda ciidanka bileyska waxaa la tartamaysay kooxda dowladda hoose, waan ka qaadnay. Sanadkii labaad kooxdiina lamay tartamayn dowladda hoose, militariga nala tartamayay, haddana waan ka qaadnay. Sanadkii saddexaad maaliyaddaa timid, dowladda hoose timan fiifiican way imaadeen. Marka waxaan odhan karaa labadaas sanaba dadkii nala tartamayey hal mar may soo wada noqon, laakiin bileysku ma soo noqday. Marka sanadkanna waxaan rajeynayaa insha Allah inaan kor isku soo qaadno oon halkii dhaawacyo badan oo ciyaartooydeeda ku yimid, weliba dadkii noogu muhiimsanaa tiimka sida kabtankayga iyo kale oo Cabdicasiis Garyar oo kale. Waqtigan xaadirkan laftirkeeda ciyaartooy iyagu ciyaarayo oo iyagu dhaawacan. Marka waxaan odhan karaa horta dhaawacyaa khayrkay naga reebay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya xitaa sanadkan sanadkayga haddaanay noqonin tiimka ciidanka bileysku waxa muhiimadda sidaan hore kugu sheegay muhiimadda waa asaasan yihiin waa guul. Marka in booskoodii ay kusoo noqdaan ayaan rajeynaya insha Allah.
Waayahay, kooxda Goodir waqti badan baad ciyaarisay, bal lacala hadday dhacdo inaad ka tegtid kooxo badan oo ka ciyaara caasimadda Hargeysa aad tagtid, bal kooxdee baad ciyaari lahayd?
Wallaahi horta niyadeyda kuma jirta inaan kooxda ciidanka bileyska ka tago, sababtoo ah waa kooxda magaca kor u qaaday. Aniguna waxaan isleeyahay iyada magaceeda kul waxbaad ku yara leedahay, laakiin muhiimadda koowaad waa inaan magacay kor u qaaday.
Marka dad fiican oo aada u wanaagsan oo dhalinyar ahaan iyo maamulba way joogaan. Marka waxaan odhan karaa haddaan wallahi niyadeyda kuma jirta inaan ka tagay, laakiin haddaan isdhaho ka tag, kooxdayda Burcaan ku laaban lahaa.
Maxaa la is odhan karaa Cabdiwaduud Burco ugu laabtay? Maxaad ku dooratay?
Wallahi jacayl aan u qabo kooxda ciidanka bileyska ayaan doonay inaan ka hor imaado mar dambe caasimadda.